Waa heegadii oo meelay ku mudaaharaado weyday. Markii ay dhaceen meelay ku mudaaharaado weyday, dad xagga u soo jibiyeen. Malaa qolada dhacday baa markay dhacday dhicitaanka iskaga beenayso, suuxintii way ku siriiriyo goynaysaa bal mayaana inay maayarka iska eedeeyaane. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii berigii maayirku tartamaya, xitaa anigu ku dhow xildhibaanadii golaha deegaanka u tartamaya baan ka mid ahaa. Xusbiyan buu ka soo baxay sidaas legsaan anigu xusbiga kaydka koobaad iminka u hay ayuu isaguna ugu guulaysto kaalinta ugu fadhiya. Horta qof meeluu ka soo baxay, xusbigii ka soo baxay laleeyahay ha taageerin, waxaan arkaa maangaab, dad iska maangaaba, dad iska caadi fadaysano.
Yaal, hadda waxaa dhinacayga taagan xogaye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ah ee Wadani ee warfaafinta. Waa kusoo dhaweynayaa xogaye Barkhad Maxamuud Geedi. Waad la socotaa, waxaad ka mid ahayd dhalinyartii isbeddelka hormuudka oo ahayd ee xisbiga mucaarad ee muxaafadka ah ee Wadani markuu mucaaradka ahaa. Bal isbeddelkan maanta dalka ka curtay iyo Cabdiraxmaan Cirro ood wadeen inuu madaxweyne noqdo, bal arrimaha sidee bay kula muuqdaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasir. Runtii waa runtaa, waxaanu ka mid ahayn aniga iyo haldoor badan oo kale reer Somalilandba dadkii isbeddelka hogaaminayey ee xusbiga muxaafidka imika Wadani. Isbeddelka maanta waa guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul weyn oo u soo hoyatay dal ahaan iyo dad ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhacay isbeddel ballaaran oo shacabka Somaliland ay rajaynayaan inay ku maareeyaan noloshoodii adkayd iyo waayihii qalafsanaa ee soo maray. Waxaa dhacay isbeddel ballaaran oo sababaya inay dadku noqdaan dad mid ah oo walaalaa oo wax wada qabsada oo horumar iyo barwaaqo gaadha. Marka runtii saad aragtaan, Somaliland oo dhan dadka joogaa berigii hore dadku way kala carari jireen. Maanta farxad iyo qosol baaba ummadda isula wada imanay. Labadii aad aragtaaba shafkiisa gelay way qoslayaan, waa faraxsan yihiin. Wax allaaliya waxaa loo sheegayna garan maysid. Almuhim isbeddelkay qayb ka tahay dee taasi. Marka waxaa dhacay isbeddel barwaaqadeed, isbeddel horumarineed iyo dadkii oo walaalooba durtaba isu soo dhawaaday. Waad ogtahayoo isbeddelkaanaba kuu sheegay kow ka hay maalintii Cabdiraxmaan Cirro sidaa loogu dhawaaqay in doorashada madaxtooyada uu isagu ku guulaystay ee komishanka ku dhawaaqeen, isbeddelkii ugu horreeyay dhacay waxaa sarafkii lacagta doolarkoo milyan iyo dhowr boqol maraya baa isla markiiba judhiba usoo noqday 1,940,000 yimi. Waa isbeddel wax lagu taaban karo. Cirkii oo kululaa oo daruurina cadceeddii in la dhibtay baa raxmaadkii Ilaahay Somaliland oo dhan ku fadhiisiiyey. Waa isbeddelka waynu sugayna filana weeyaan. Taa iyo mid ka badanna dowladnimada marka Cabdiraxmaan Cirro la wareego, xukuumadda lasoo dhiso ayaa shacabka Somaliland rajaynaya insha Allah.
Waay Barkhad, waad la socotaa maalintii shalay ahayd shaqaaqooyin ayaa ka dhacay degmada Ceerigaabo. Shaqaaqooyinkaasi oo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Bal shaqaaqada Ceerigaabo ka soo cusboonaatay iyo xaaladda Ceerigaabo werwer laga qabo sidee bay kula muuqataa?
Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday shaqaqadii shalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Waxaan kaloo sidoo kale samir iyo iimaan leeyahay shacabkii iyo qarankii Somaliland ay ka baxeen dadkaasi. Dad reer Somaliland bay ahaayeene, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Walaal, xaaladda magaalada Ceerigaabo saaka horta waa degan tahay, maasha Allah, alxamdulillah, meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa nabaddii iyo xasiloonidii hore Ceergaabo loogu yaqaanay, ilbaxnimadii iyo xadaaradii inay maanta dib ula soo noqoto oo dowladda cusub markay dhalatana ay kala jaanqaadi doonaan. Hadda wax shaqaaqa ay kama taagna. Wixii shalay dhacay wax foqol xun bay ahaayeen, wax wanaagsan may ahayn. Waa waxaanu ka xunnahay. Shacabka reer Somaliland waxaan uga baaqayaa, gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, inay ilaashadaan nabadooda, xasiloonidooda, wadajirkooda iyo walaaltinimadooda. Dantu waxay ugu jirtaa inay wada noolaadaan oo ay gamcaha is haystaan oo ay noqdaan dad mida oo nolosha ka fakera horumarkeeda iyo barwaaqadeeda. Guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceergaabo, dadka ku nooli wadda dadka iska jecel, wadda dadka isaga dhow, waa dad ilbaxa. Waxaan rajaynayaa inay nabadooda iyo xasiloonidooda kusoo waaraan. Wixii dhacayna waa ka xunnahay, ka xukuumad ahaan iyo ka xusbi mucaarad ahaanba, muxaafid ahaanba. Waxa weeyaan waxaan leenahay aad iyo aad baan wax uga xunnahay. Insha Allah waxaan rajaynaya halkaa inagu dhaafine arrinta wixii shaqaqa taagan la xaliyo. Xukuumadda cusubna tallaabooyinka ay qaadi doonto waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland. Inuu dadka horta fikradaha aaminsaneed gebi ahaan buu dad khaldan. Maayirku dee xusbuu ka soo baxay, bannaan ma taagnin. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii berigii maayirku tartamaya, xitaa anigu ku dhow xildhibaanadii golaha deegaanka u tartamaya baan ka mid ahaa. Xusbiyan buu ka soo baxay sidaas legsaan anigu xusbiga kaydka koobaad iminka u hay ayuu isaguna ugu guulaysto kaalinta ugu fadhiya. Horta qof meeluu ka soo baxay, xusbigii ka soo baxay laleeyahay ha taageerin, waxaan arkaa maangaab, dad iska maangaaba, dad iska caadi fadaysano. Malaa qolada dhacday baa markay dhacday dhicitaanka iskaga beenayso, suuxintii way ku siriiriyo goynaysaa bal mayaana inay maayarka iska eedeeyaane. Waxaan leeyahay maayarku gobolka, waxaan leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda Maroodi, gobolka Maroodi Jeex Hargeysa, runtii shaqo badan buu ka qabtay.
Waa nin wax badan u qabtay Hargeysa. Laamiyada u dhisay, waddooyinka u dhisay, bilicda lagu nasanayo, jidadka la marayo isku mid maaha. Marka waxaan u arkaa un dadkaa mucaarada yeele maayirka maxaa Waddani baa taageertay. Waa niman iska waa heegadii oo meelay ku mudaaharaada weyday. Markii ay dhaceen meelay ku mudaaharaada weyday, dad xagga u soo jibiyeen. Waxaan leeyahay war dowladnimada iyo qarannimada iyo dadka wax idiin qabanaya, dadka wax idiin qabanaya, horta kala barta walaalayaal. Maayirkuna shaqadiisa wanaagsan buu wataa. Waxaana leeyahay shaqadaada halkaa kasii wado insha Allahu.